Dabcan wixii halka lagu soo bandhigay ma raba inaan aada ugu noqnoqdo. Waxaan uga mahad celinayaa guddiyadii afarta ahaa sida waafiga ah ee muddadii ay joogeen iyaga iyo howlwadeennadooda ee kala qayb qaadanaya shaqada oo kala shaqaynayay qorshayaashooda ee soo ururiyey wixii ay qabteen. Maxaa yeelay wasiirada xooggooda wasiirro cusub bay hayeen, 5 sanaana laga warramayay. Cidda shaqadaa qabanayay waxay ahayd dadkii wasaaradda joogay oo mar walba civil servantigu waa udub dhexaadka dowlad kasta ay leedahay. Hogaanada la doorto waa hogaano siyaasiya oo isbedbedela, laakiin iyagu waxa weeye hogaano joogto ah oo hadduu ama kartixumo la imaanin ama faldambiyeed la imaanin ama gabow uu la imaanin, uu xaquuq uu simo joogto ah uu leeyahay uu kaga shaqaynayo halkaas ama meel kale loo bedelay. Marka waxaan u baahannahay, maadaama waxa laynagu yeera ay tahay idinku inaad tihiin dadkii ugu muhiimsanaa ama hantidii ugu muhiimsanaa dalkaa leeyahay, inaad qorshayaashii halka lagu soo bandhigay aada noqotaan kuwa fulinaya dadka kaleeta inaga dambeeya ee fulin doona. Maxaa yeelay intiinaan waa hoggaankii wasaaradaha, madaxdii hoggaanada way, laakiin shaqaalihii waxay ku firiqsan yihiin dowladda Puntland degaankeeda oo dhan, halka kuma dhamma. Fariintaas marka waxaa la rabaa inaad idinkuna gaarsiisaan, ku dabagashaan, halkaa uu ka soo baxo. Qorshaha noocan oo kaleeta ah oo sidan la isla qaato, waxaan 100% hubaa inuu ka qurux badnaan doono shantii sano lasoo dhaafay. Shantii sano lasoo dhaafay sidan oo kaleeto ayaan jihayn samaynay. Wuxuu ku ekaa oo keliya xilligaas golihii wasiirada, kalama ay qayb qaadan hay-adaha madaxa bannaan, kalamana ay qayb qaadan golayaasha kale ee dowladda, kalamana ay qayb qaadan agaasimayaasha iyo dadka injiinka waa dowladda. Wixii ka soo baxay waa waxaa filimka ku aragteen maanta oo kulli laga wada qayb qaadanaya. Maxaa la fili karayaa? Natiijo taa ka qurxoon baan filayna haddii Ilaahay idmo. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye laba qodob in xoogga la saaro. Qodobka koowaad waxa weeye dhaqaalaha horumarinta aan ku fulino waxaanu ka helnaa hay-adaha ajnabiga. 30kaas sano waxa ay nagula dhaqmayeen, waxay leeyihiin waxa kan waa idin siinay, kaalaya arka, laakiin cid kale aan u dhiibaynaayo idinku markhaanti ka ahaadoo dhagax dhiga, marka aan furaynana kaalaya arka si ay u fuliyeen iyo si ay u wadeen midna kama warqabo. Isagii oo aan lahayn siduu u fulaan la garanayn, cidda ku fulisay in dowladda qayb ka ahayn, cidda loo dhiibaya xataa dowladda maaha. Soo islaamnagii maaha. Ceelka markay dhammeeyaan iyagaa guddi ka sameeya, dadka u dhiiba. Dowladda waa la hafri jira, laakiin raalli baan ku ahay mar hadday dadkeena wax gaaraya. Marxaladdan waxaan rabnaa dowladda tani waxaa la yidhaahdaa waa hay wasaaraduhu inay iyaga fuliyaan mashaariicda dalka. Waxaan rabnaa dowladdu inay fuliso.
Wala dowladda hore maba la heli karo.
Dabcan Nin wax ku siinaya hal mar ama kuma soo rogi kartid, laakiin waa la macaamilana, waa la xaajoonayna. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno, niraahno waa wada fulinaynaa aan stagekaas. Kolle qorshayaasha ma rabo halka inaan ka sheeg, laakiin wasiirada idinla gudbi doona. Laakiin hadafka aan rabna inaan tiigsano waxa weeye wasaaradaheenu inay noqdaan iyo hay-adaheenu dowladdu fuliyaal. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabnaa deeqaha aan ku tiirsannahay inaan si gradual, af Soomaali muxuu noqonayaa, si tartiib tartiiba inaan u yarayno oo aan soo saarno khayraadka aan leenahay oo kor u qaadno. Waa laba halbeeg oo aada u culus oo aan rabno inaan hiigsano. Labadaas halbeeg oo aan rabno inaan shaqadiina annagu qabanno, ku tiirsanaantoodana aan yarayno, ayaa saldhig u ahaa horta jihaynta marka lasoo ururiyo si kale loo dhigo. Haddaan labadaas mas-uuliyadoo culus rabno inaan qaadno, waxaan u baahannahay isla xisaabtan xooga. Waxaa kow laga dhigay si qorshayaashaas u fulaan. Waxaa la yidhi haddaan nabadi jirin oo isku maaragtay wax la qaban karaa.